Halkani waxaa lagu magacaabaa masiid goobta suufiyiinta, waxaana lagu magacaabaa sidaasi oo kale dowladda yar. Masaajidkani wuxuu leeyahay barakooyin badan iyo awliye iyo karaamooyin badan ayaa ku sugnaaday. Sidaasi oo kale waxaa halkani loo yimaadaa in la barakaysto owliyada iyo culammada aas-aasay dariiqyada qaarkood. Inta badan ee soo booqata qabuurahani waxay u yimaadaan inuu irsaaqo saaxiibka ku sugan qabrigani, ayagoo barakaysanaya ciidda qabrigaasi. Dumarka waa kuwa ugu badan ee halkani yimaada, waxayna niyeystaan baraka ahaan qabriga si uu ugu sahlo maal, sidaasi uu kale ugu sahlo guurka iyo carruurta iyo inuu risiqa u sahlo. Dhanka kale, ragga halkaasi yimaada waxay u yimaadeen in ay barakaystaan uguna dul xadreeyaan qabriga korkiisa. Qaarkood xaalado caafimaad ayay u yimaadaan halkani. Si weliba ha ahaatee, suufiyada dalka Suudaan waa kuwo ku kala duwan xusidda Nebiga sala Allahu calayhi wasallam iyo maqaamaadka loo fidinayo in lagu xuso Nebiga sala Allahu calayhi wasallam.